Darawaladii waa dhiban yihiin. Hadda waxay tegaysaa in baabuurtii qaar baa baabuurtii xareeyey oo baakimay. Marka waxay noqonaysaa in baaskiila la kaxaysto oo la lugeeyo.
Dad yaabow, ani waay Marin Ismaan Sadiiqaa lii dhahaa. Waxaan nahay dadka xamaashta oo soo qaxay Gaalka ay iska joogo. Waa rafaadsannahay, silac iyo saxriir waa u baktini. Ilaahay anaga soo gaaro horta koow. Tii kaloo ulamaad shaqaysanaa nahay, qashinkaa qaadnaa, dharkaa dhaqnaay. $5 noola soo siiya. Shantii doolar kiilo sokor $1 iyo boonta wanaa laleeya. Boonta wanka makasaayo. Kiilo sokor $1 iyo baraa liiga qaataa. Koo ma tahay koomba soor 70 sentiyaa lii yiri. Waxaan cunaaya male. Goobta calooley $1 ay ka bilaabataa. Waa yaabagnahay, naga soo gaara umuday islaamey. Intii Ilaahay naga soo gaarin idinkaa kolley Allah noo soo dadaalo. Waa rafaadsannahay, silac iyo saxriiraa ku jirnaa. Macaashada meel loo dhowaa kara male. Kolley waxaa samayna male. Allah noo soo daryeelo, roob kheyr qabana Allah.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka shaqaysata gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Niyo waayahan waxa weeye sixir barar baana saameeyey aad iyo aad u ballaaran. Waxa weeye sida shidaalkii oo kaleeto, shidaalka hadda waa la goyn la'yahay, qiimihiisa aad buu u kacay. Waxa weeye habeen kasta ama labaa lagu daraya ama saddex ama afar. Wuxuu ka soo kacay markiisa hore adugu 7, hadda wuxuu marhayaa 25 ilaa 28, waan lagu sii wadaa. Sababta ka dambaysa waxay tahay inuu kaco waxa weeye shidaalkii oo waxaa la leeyahay yaraaday iyo dagaallo Ukraine meelaha ka socda iyo maxaan ku dhahaa Ruushka, saas laadigeed bay sabab uga dhigahayaan. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay kolley run ahaantii haddii waxa weeye dadkan waxa weeye aansaan wax laga bedelin inay dhibaatooyin fara badan imaanayaan, shidaalkii in la goyn waayo, baabuurtii in la iska baakimahayo, caqabad imaanayso. Anigu dee waxaan salan lahaa dee dadka ku shaqada leh howlahaasoo kaleeto, sida dowladdoo kale, kaalinteeda inay ka qaadato oo waxa weeye hawshaa wax ka qabato oo sixir bararkana waxa weeye ayada xakamayn ka ay xakamayso oo dadka la xisaabtanto. Dadki waxa weeye waa tabar daran yihiin, abaaraa jira, waxa weeye dhaqaale la'aan baa waddanka haysata. Waxa weeye kolley dee dowladdu waxaan kula talin lahaa howlaha inay hoos u fiiriso, shidaalkan iyo maciishadan kacaysa. Haddaan tan wax laga qabana waxaa imaan doona waxyaabo ka sii daran oo lala yaabo, dad badan baa dhiman doona oo baahi u dhiman doona yagaajo. Iskaashatada waxaa leeyahay shacabka ha u naxariisteen, shacabku waa dadkoodii weeye, saa annaga ugu naxariisanayna ha u naxariistaa. Aniga hadda boontuu baa qaadaa, sumakay bixiso. Waxa weeye haddaan dadkii baan ka warqabaa, macnaha anaa u shaqeeya oo dabay raacaan, beekaasi raacaan, lacag ma haystaan. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladdu hawshaas inay hoos u fiiriso.
Ganacsigayga wallaahi bilaahi suuqa macaysadaan ugu kacsan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Maxamed Cali. Waxaan gadaa hilibka. Wallaahi aad iyo aad marka annaga neefka qaalina laga soo siiyo, shicibkii markii ay hilibka gadanayaan waxay ku raadinayaan si baqasha. Annagu neefka naga gadan 60 ama 70 bay gabdhihii waxay ku raadinayaan $1 iyo wax lamida hilibkii. Aad iyo aad baan ugu dhibannahay. Waxaan ka codsanaynaa qolada ariga gadayso inay micnihii qaboojiyaan ariga gadniinkiisa. Suuqana dhinac walba wallaahi maciishadda waan ugu kacsan tahay oo maciishaddu cirkay maraysaa, wax la goyni kara ma laha, ma garatay. Saddexlihii saliidda $6 jooga $10 buu joogaa. Kartoonkii baastada $8 jooga $11 buu joogaa. Nuskiilada yaanyada 60-ka senti joogta $1 bay joogtaa. Rubcii hilibka oo hal iyo bar aan gadayno oo raqiisa bay gabdhihii waxay ku raadinayaan $1 iyo 25 senti iyo $1. Marka annagana nagama gadna oo waa u jeedaa meesha aan fadhino. Marka waxaan codsanaynaa macnihii maciishada kor u kacday in hoos loo dhigo. Waxaan kaloo danaynaynaa shilinkii Soomaaliga inuu noo soo noqdo, maadaama aan nahay hooyooyin Soomaaliyeed. Ciyaalku waa naga dhiban yihiin iskuullada aadayay oo taleefonku hadduu kaa dansan yahay cunugaagu mase saaco heli mayo, bareegtaan heli mayo taleefoonkaas cunugu maalintaas asoo ooman.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cusmaan Cabdi. Waxaan ahay nin dhallinyaraada oo ku shaqaysta mootobajaajtan inii muuqata. Niyow mootobajaajtu ayadoo markii horeba shaqo iska dhib badan ahayd baa haddana hadda waxaa soo kordhay in shidaalkii qaaliyoobay. Marka maalintii oo dhan markaad soconaysid oo shaqaynaysid, waxaad shaqaynaysaa waa shidaal. Halkii litir wuxuu marayaa $1.50, halka uu ka ahaan jiray markii hore $1 iyo wax ka sii yar. Marka waa ka shidaalka inuu kaco wallaahi wax sababo annagu waxaan isleenahay, ayadoo sixir barar uu iska jiro oo adduunka oo dhana oo waqtigu uu xagaa yahay, haddana waxaan isleenahay markii wax kaceen iskaashatada shidaalku dadkii uma ay dhimrin, ayaguna waa ku sii nabeen, waa ku sii dareen. Hadda wararka aan maqlayna waxaa weeye shidaalkii isagoo maraakiib saaran inuu dekadda Boosaaso iska taagan yahay, ay ganacsataduna xanibtada ay leeyihiin shidaalkii hore oo kaydka ah ilaa aan gadno oo aan iibinno Ma shidaalka ma soo dejinayno.
Walaal, magacayga waa Ifraax Maxamed Xasan. Waxaan gadaa mooska. Moosku aad buu macnaha uu u qaaliyoobay. Awal kartoonkii waxaa la siin jiray 45, maantana wuxuu marayaa $55. Wax isku dhow maaha. Waxa weeye sarakac aad u ballaaran baa ku dhacay dhinaca qudaarta. Dee macnaha waad garan kartaa inaan waxba laga faa'iidayn qutul daruuriga. Wallaahi waxaa sababay dadka qaarba waxbay sheegayaan. Qaar waxay leeyihiin waxa weeye waa xagga shidaalka, qaar waxa weeye waa canshuurta. Macnaha siyaabo badan baa saamaysay sare u kaca. Baaqayga ku aadan waxa weeye horta in macnaha qudaarta la dhimo, waa qutul daruurigii macnaha dee dadka bini'aadamku uu u badan yahay. In hoos u dhacdana annaga dan baa noogu jirta. Hadday kor u sii socoto annaga waxba ka faa'iidi mayno. Bointoto cidi kaa siisan mayso. 15 senti bay dadku ku doonayaan, adigana wuxuu kaa gadan yahay 18 senti buu kaa gadan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha macnaha maciishadan kor kacday inuu hoos nooga dhimo.
Magacaygu waa Guuleed Cabdul Firdhiye, waxaan ahay darawallada magaalada Gaalkacyo. Haddaan ka hadlo sicir bararka shidaalka, shidaalka sicir bararkiisa dhib weyn buu nagu hayaa. Haddaan nahay gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo, aad baa u dhibannahay. Shidaalkii waa nagu qaaliyoobay. Qofkaan lacag ka qaadno oo aan gaariga ka kiraysanno, lacagtii waxay noqonaysaa inaan shidaal ku gadanno. Baabuurkii wax u dhigmaya ma jiraan, dadkiina lacag ma haystaan. Haddii hadda lacagta la kordhiyo, dadku lacag male. Magaalada sicir barar baa ka jira, waddanka sicir barar baa ka jira, ma garat? Dhibkaasaan qabnaa. Waxaan codsanaynaa marka in nimanka shidaaleyda, waxaan maqlay inay samaysteen niman guddi ah oo qiimaha shidaalka u jara oo shidaalka sicirkiisa ayaga gooya. Nimankaa way noo heshiiyeen haddaan nahay shacabkii magaalada joogay oo darawallada ahaa, baabuurta ku shaqaysanayey. Nimankaa waxaan rabnaa in laga qabto. Heshiis waxay ku noqdeen inay qiimaha shidaalka isku af noqdaan. Hadda magaalada Gaalkacyo kaalimaha shidaalka oo dhan waa isku lacag. Kaalin haddaa aadid, kaalinta kale haddaa u tagtid, isku qiimo weeye. Isku af bay noqdeen, waa noo heshiiyeen. Waxa weeye annagu waxa weeye dad shacabaan nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, cashuur baan bixinnaa, waan shaqaynaa, dakhli baan soo gelinnaa, in hoosna loo eego masaakiinta, hoosa loo eego. Darawalladii waa dhiban yihiin. Hadda waxay tegaysaa in baabuurtii qaar baa baabuurtii xareeyey oo baakimay. Marka waxay noqonaysaa in baaskiila la kaxaysto oo la lugeeyo, ama qaar lugeeyaan ama la lugeeyo. Baabuur $5,000 kuugu fadhiya markii aad shidaal u gadan weydid oo lacagtiina kaaga jirto, meela aadidna aada aqoon, taas waxay keenaysaa amni darro, qalqal iyo dhibaato. Annagu waxaan codsanaynaa nimankan shidaaleyda ah inna laga qabto. Shidaal ma kicin, shidaal lama waayin, shidaalka waa la helayaa, meel walba waa yaallaa. Ayagaa kaydsaday, kayd bay ka dhigteen. Waxay ugu talagaleen shidaalka dadka inay ku cariiriyaan. Waxay ku leeyihiin shidaalkii baa la waayey, waa kacay. Mid walba waxa u yaalla intaasoo kun oo fuusto. Wuxuu ku leeyahay hoos haddaa ula sheekaysatid, waa dhaqaalaysanaya, waxa weye kayd buu ii yahay. Markaa weydiisid sababta kaliftay in shidaalka uu kacayna, waxay ku leeyihiin dagaalka Ukraine iyo Ruushkaa kalifay.
Agani waxaa la dhahaa Aamino Jaac Warsamaa la dhahaa. Wallaahi waxaan iska ahayn dad iska waxaan iska ahayn hooyooyin, maamooyin adeeg ilmaha bariiskooda u raadsada, nool maalmoodkooda ilmaha u raadsada, suuqa uga raadsada. Hadda macaishadii, qudaartii kulli waa nagu wada kacday. Shay kasta sixir barar baa gaaray, wax walba waa qaaliyoobeen. Yani barbarooniga waxaan u disan jirnay Boosaaso, cagaarka barbarooniga oo kale Boosaaso, wixii waa la jiri laayahay. Sixir bararku aad buu noo saameeyey, wax walba waa qaali. Waxaa ku soo kordhay sixir bar iyadoo qaaliya, aad bay u qaaliyowday.
Maxay tahay sababta ka dambaysa inay qaaliyowdo?
Sababta ka dambaysa waxa weye xaggana waxaan laga kiciyey Itoobiyaanka, ilsigii bay nagu kiciyeen qaali. Ilsiga lagu soo mari jiray 200, 300 lagu soo mari jiray, 1700 baa hadda lagu soo maraa ilsigii, gaariga ilsigaa ku soo maraa. Waa kan kalena waxaa qaalisay qudaarta kale, shidaalkii oo kacay baa qudaartiina qaalisiisay.
Magacaygu waa Abshir Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan ahay waxaan ka soo hadlaya magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkan saaka wuxuu ku saabsan yahay sixir bararka shidaalka baa laga hadlayaa. Gaadiidleyda haddaan nahay annagu baanu ka hadlanaa shidaalkii oo sixir barar iyo qaaliyoobay baan ka hadlaynaa. Dhibaatadaasna waxa weeye shidaalka qaaliyoobayna dhibaato badan baa lagu qabaa haddaan gaadiidleyda nahay. Dadkii abaar, dadku awal masaakiin weeye, awalba abaar iyo sixir barar iyo dhibaato badan baa iskugu darmaday. Barnaamijka hadda waxaa soo kordhay shidaalka oo Iska soconaya barnaamijkaas. Marka anu haddaan aragtideeda ka hadla, waxaan u arkaa shidaal la'aan inaysan jirin. Dhibaatada ay nimanka ganacsatada ay kow ka yihiin, waxayna ku talagaleen hadda ka hor bay midoobeen, midoobay samaysteen, waa midoobeen. Waxay ku talagaleen inay shidaalka maalin habeenkiibay seexanayaan, waa loo riyoonayaa, subaxii shidaalkii baa lagu daraya. Xalay fiidkii markaa kaga shubtay, subaxii waa qiimo kale, qiimo kale ugu imaanaysaa. Marka barnaamijkaas waxaan anugu soo jeedinayaa dowladdu inay wax ka qabato oo dadka shacabka masaakiinta u naxdo. Waa kuwa gaadiidka, waa kuwa halkaas iska taagtaagan, beeladii waa kuwa bajaajti, waa kaas wax la qaado lama hayo. Dadkii lacag la'aan iyo waxaas kugu darmaday iyo sixir barar. Marka barnaamijka dowladda mas'uulka waxaa la rabaa dowladdu inay tallaabo ka qaado oo nimanka ganacsatada oo midowga samaystay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay samaysteen, hameen walba way shiraan. Hameenkii markay isku shiraanba waxay ku heshiiyaan in subaxii qiimo lagu daro. Dadkii shacabka u niximayaan, dadkii ma kala jecla ayaga. Nin walba gaari cadna waa wataa, guri dhalaana waa hurdaa, biilkiisana waa helaa. Dad masaakiina waxaa jira aan biilka heli karin, shidaalka heli karin, waxba heli karin baa jira. Marka arrintaa dowladda mas'uulka ah, waxaa la rabaa arrintaa dowladdu inay wax ka qabato.
Maciishada iyo suuqa haddii aan ka warano, maciishadu aad ayay u kulushahay. Hadda xad loogu talageli karo iyo meel hadda sistamkeedu fadhiyaa ma jirto. Shayga maanta haddii uu kuu yimaado oo adoo qiimo aad la yaaban tahay uu ku yimaado, aad istiraahid bal qiimahaasad ku ogeydee, bal santiya saaro, 3 beri kabacdi haddaad u baahato shaygii mar labaad inaad doonto, waxay noqonaysaa qiimihii adigu aad gadaysa laba jibaarka inaad ugu tagto. Waayo waa wax aan lahayn wax xadada. Dad maciishaduna waxay xadadmi kartaa markay dowladdu xadado oo ay u samayn karto xadad u samayn karto iyo kambaniyaasha soo dejiya la xisaabtan ee lala xisaabtamo oo ay dowladdu la xisaabtan ayaa maciishadu waqti ay yeelan kartaa iyo maaragtay system loogu talagalo. Marka wareer badan baa naga haysta. Waxaa laga yaabaa in shaygaanu ka raadinaynin doolarka faa'iidada inaanu ku khasaarno saddex afar jeer oo minus ku galo, sababta ay tahay inta annagu aan shayga gacanta ku hayno afar jeer shan jeer isrogaya oo kacaya. Marka waxaan leenahay arrintaas waxa weeye waa arrin baahsan. Qofka hadda wax gadanaya waaba la oran karaa hadda wuuba sii cirriqi karaa. Waxa annaga naga liita dadka danyarta ah oo masaakiinta ah oo ama kaamleyda ahaa ama guryo joogta oo laga yaabo inuusan qofkaas shaqaysan, biilna qaadan, oo ama deynta qaadan jiray oo bakhaarka ku hoos noolaa, ama waxa weeye dee waxa yar oo isaga markaa Ilaahay siiyo oo ay xog goyn jireen. Dadka hadda dhibaatada ugu badan sii haysataa waa dadka.
Waxay ka cabanayaan nolosha bay ka cabanayaan. Waxa weeye nooca ay tahayba, hadday shidaal tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday haddii la kuran yahay qudaar tahay iyo hadday ayu nooc, waa cabanayaan dadku. Marka raashinkii hadday tahay aad iyo aad baa loo cabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cabashadaa fiican in loola noqdo. Midka wax ka qaban karana Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Hawshaana waxaa keentay Ilaahay shareecadiisii baa laga tegey, kitaabka Ilaahay baa waxa weeye laga hijrooday, xeer iyo dastuur iyo qawaaniin iyo caadaa lagu dhaqmayaa. Macnaha waxa weeye markii la cabsanayana waxaa loo camanayaa, moogtahay, makhluuq baa loo camanayaa inay arrintaa wax ka qabato. Ilaahay keliyana wax ka qaban kara arrintaa. Macnaha waxa weeye xalku waxa weeye Ilaahay shareecadiisa in loo noqdo oo laga soo noqdo. Waxa weeye haddii Ilaahay koriyo liqayrillaahi baa loo hoggaansan yahay oo loo qayshanaya in laga soo noqdo, sidaasaa xalka lagu gaari karaa. Maanta waxa weeye wadaadadu kama hadlaan wax arrimahaas inta badan.